Maxamuud bay iga dishay. Siduu usoo ordayay buu gabadhii oo inta qolka korka lagaga xidhay albaabkii gargaraacayso, na albaabka iga fura, na albaabka maxaa la iigu xidhayda haysa. Buu intuu u yimid oo albaabkii furay, mabuu ka hadlaninba, yuu laftay qaadaba ka jabiyey. Wiilkaygii baa dishay, wiilkaygii baa dishay, na maxaad islaanta ugu booday, maxaad islaanta u kala tuurtay, maxaad caloosha ugu dhufatay? Islaan ma dilin, iyadaa igu booday. Maba ka dhagaysanayaba hadal. Intuu dilay, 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 uu banaanka usoo baxay, cabaayadii qabtay, cabaayadeedii bas ayadoo xidhan buu gurigii banaanka uga saar. Waan ku furay ee dhaaf. Marka horeba mar hore inaan ku furay ahaydba, inaan gurigaygan islaanteeda uur kala joogta, caruurteer la igu dhalalay, inaan kugu haya maba ahaynba. Gabadhii inta la dulmiyey, la iskugu tegay oy Ikraan iyo Kowsar dulmiyeen oo odaygiina ugu darmaday, baa la furay. Halkaasay ka baxday, dee reerahoodiiba iska aaday. Waxay xaq iyo xuquuq lahayd oo dhan wuu u diiday. Wuxuu iyadaaba ilmo iga dishayba, ilmo iga dishay. Haddii lala hadlo gabadha, dee waad furtay, xaqeedii soo sii, wuxuu leeyahay wiilkaygiiba iga dishay Maxamuud, wallaahi maxkamad baan saaray gabadhiina, haddii kale ha i dhaafto. Gabadhii halkaasi ka baxday, reerahoodiiba aaday. Sidaasay odaygii iyo islaantii Kawsar ahayd noloshooda kaga baxday. Kawsartii dee farxad waa say rabto si lagu daray. Waxay tiri hadda unbaan caadi u degayaa, hadda unbay kurbada iyo murugta iyo shaydaannimada iyo cuqdadii balaayaduba iga kala yaraanaysaa, sababtoo islaantii layla qabay waan ku guulaystay dee ninkii inaan ka furo. Mudday sii joogtay dhowr bilood, ilaa 3 bilood, uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay waxay tirahdaa waxaan wadaa Maxmuud, waxaan ku walacay macmacaan, wiilkeeni Maxamuud baa soo socda, Maxamuud baan dhali rabaa. Mudday joogtay, sagaalkeedii bilood way dhammaadeen, wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Maxamuud. Wiilkii markii Maxamuud loo bixiyey, odaygii dee intuu walqalay xoolihii tuulada yaalay oo dhan nuskood intuu qalay oo wixii dukaamada tuulada ku yaalla macmacaan yaallay oo dhanna wada bixiyey, buu dadkoo dhan wiil baa ii dhashay, wiilkayga Maxamuud baa ii dhashay, Abu Maxamuud baa noqday, si xaq oo xaqiiqa aan Abu Maxamuud u noqday, wiilkaan rajaynayay baan dhalay. Maalin ma dhan buu tuulada waxa yaalo dhanay free ahaa odayga wiilkaa yare uu dhashay dartii. Wiilkii yaraa markuu jiro marka 10 bilood, markay ciyaalku gurguuranayaan meelaha markuu jiro, wuu maalin xanuunsaday, wuu qandhaday, qandho zaa'idaa qabatay, isbitaal bay geeyeen. Cunug yara wuuba dhintayba, wuu saqeeray. Hal maalin buu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, isla markiiba wuu dhintay. Infection baa ku dhacay iyo dhuuntu infection ka galay, waxbaa la yidhaahday, qandho waxaa qabatay waale, isbitaal baa la geeyey, wuu dhintay. Odaygii wuu murugooday. Waxay tiri isdeji, waxba dhib male, isdeji bay tiri, isdeji, isdeji, wax dhib ah iyo wax murugay leedahay ma jirto. Gabadheena mar waa inoo joogtaa, haddaan uur yeelanayaa, ani gabadh yar baanahay 20 jira, haddaan caruur kale ku dhalanaya. Wiil kaley dhaleen haddana. Wiilkii kale markay dhaleen haddana waxaa loo bixiyey Maxmuud. Wiilkii markii loo bixiyey Maxmuud, mudduu joogay ilaa 8 bilood meelaha, sida wiilkii kaloo kale uu qandhaa qabatay, qandho zaa'idaa qabatay, isagana wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyay, badi waxbaa lagu durduray, wuu dhintay, wuu saqiiray. Odaygii haddana ha murugoodo. Markasta odaygana murugoodo, gabadhan way dejisaa. Waxay tiradaa haddaan wiil kale dhalayaa, mid kalaan dhalayaa, 10 kalaan dhali karaa, isdeji. Wiil saddexaad bay dhashay. Wiilkii saddexaad ba waxaa loo bixiyey Hishaam. Maxamuudkii way ka guureen, waxay dhaheen Maxamuudkan malaha magac fiicanba ma ahee, ilmihii Maxamuud loo bixiyaba wuu dhimanayaa, bal Maxamuudka aan iska dayno. Hishaam baa loo bixiyey wiilkii saddexaad. Wiilkii saddexaad hal sano markuu saas u gaadho, isna intuu socday, markaas uu dhex soo socday xaafadda, marka ilmaha soo soco, soo soco, alla wuu socday marka la yidhaahdo, halkaa markuu maray wuu dhintay isagiina. Saddex cunugoo isku xigtaa ka dhimatay. Waa gabadhii miskiintaydii nabanaysa inkaarteedii, iyadoon ilmaba laga dilin bay gabadh islaameed nabatay, tiri ilaa ilma iga dishay. Ilmihii saddexaadna wuu dhintay. Khalaas, odaygii wuxuu yidhi ani wiil inaan dhala la iima qorin, wiilasheedu maxay u wada dhimanayaan, wiil inaan aabba u noqdo la iima qorin. Ha calaa calo, ha ooyo. Kawsartu markasta way sasabtaa, ilan iyadu dembigay gashay iyo masiibaday samaysay bay is og tahay. Mar walba odaygii way sasabtaa. Uur kale yeelatay, wiilkii afraad bay dhashay. Wiilkii afraad waxaa loo bixiyey Yaxya. Waxay dheheen kan Yaxyaan u bixinaynaa, biidni illah wuu noolaanayaa insha Allah, mid noolaaduu noqonaya, bal Yaxya aan u bixino. Wiilkii shanaad baa waxaa loo bixiyey Yaxya. Wuu xogaaba waxaan lahay wiilkii afraad baa waxaa loo bixiyey Yaxya, wuu noolaaday. Marka wiilkii ma dhimanayn. Markuu sanad jiro, sanad labaad jiro, sanad saddexaad, khalaas, waxay dhaheen marka hadda wuu fiicnaaday kan, ma dhimanaya insha Allah, wuu inoo noolaanaya. Wiilkii ahaa Yaxya kadib, Kawsar iyadoo waxba aan dhalin oo wiilkii ahaa Yaxya uu 5 sano jiro, wiilkii Yaxyaha wuxuu soo gaadhay 5 sano. Oday gacantuu qabsadaa, masaajidkuu geeyaa, suuquu geeyaa, meeluhu la wareega, siduu ugu faraxsan yahay dee waad yaabtaa. Gabadhiina ayna uur kale lahayn oo ay u joogtaa. Marka gabadheedii waxay u joogta ahayd Marwa, oo markaa dee gabadh weyn oo iskuul dhigata ah, iyo cunugan yar oo isaguna 5 jira.
Odaygii baa xanuunsaday, wadna xanuun baa kusoo booday, wuu dhintay odaygii. Hal isagoo dukaankiisa dhex jooga baa hal mar lagu soo booday, yacni wadnaha unbaa istaagay, si degdeg u dhintay. Gabadhii ahayd Kawsar marka asay bay qaaday. 3 beri keliya markay reerka joogtay, guriga ay joogtay, asaydii wixii inta loo xiday dee uu dhammaaday taxsidii. Maalin afraadkii waxayba timidba dukaamadii odaygeeda. Waxay tiri, "Hantida caruurtayda rabaa inaan mas-uul ka noqdo." Markaa gabadheeda yarayda ahayd Marwa waa 15 jir, iskuul bay dhigataa. Wiilkan yare ee laleeyahay Yaxyana waa 5 jir, 10 sana marka ay kala weyn, waayo waxaa u dhexaysa Yaxye iyo gabadhan saddex caruur oo dhimatay baa u dhexaysay. Waxay tiri marka, "Waxaan rabaa caruurtayda hantidooda inaan mas-uul ka noqdo. Waxaan rabaa hantideyda caruurtooda inaan kala ilaaliyo." Walaaladeed iyo wixii ay siin jirtay, aabaheeda, hooyadeed waxay siin jirtay, gabdhaha la dhashay waxay siin jirtay, wixii dhan sidii buu ahaa. Gabadhii markay suuqa soo gashay, bilowday inay shaqayso, dadkii meesha ka shaqaynayay, dadkii dukaamada gacanta ku hayay, wixii dhan ay mas-uul ka noqoto, booskii odayga ay soo gashay bay awal bayba kibir badnayday, dadkoo dhan inay hadalkeeda maqlaan bay jeclayde. Waxay noqotay kibireyda adduunka ugu kibir badan dee, qof maqruura oo isla weyn oo istusay noqotay. Qof kasta waxay siinaysaa amar: halkan ha fadhiisanin, saan ha yeelin, waxaan halkan laga qaado, waxaan halkan la samey. Hadal qofka kusoo celin, waxay leedahay, "Shaqada waan kaa eriyey." Intaasoo qof bay maalinkii shaqada ka eriyeysaa, intaasoo qof cusub bay keenaysaa. Qof walba luqmatal caysh buu ilin raadinayaa, wuxuu isleeyahay shaqada lagaa eriyin, wax allaala waxay tiraahdo baa la maqlayaa. Marka dadka qoraxda is istaaga hadday tiraahdo, shaqaalaha qoraxdaas istaagayaan. Amarkii marka shaqaalihii dadkii dukaamadeeda ka shaqaynaya kumay ekaanin, waxay ula timid walaaladeed iyo nimankii qabay iyo reerahoodii. Mid gabdhaha walaaladeed qaba ka mida baa diiday marka inuu ka amar qaato. Gabdhaha dhan ragga qaba odaygan iyo xarumihiisay ka shaqeeyaan. Mid baa diiday marka inuu ka amar qaato, yiri, "Naanaga tag, awalba intaasoo sanaan meesha ka shaqaynayay, ninkii meesha lahaa baan u shaqaynayay, aniga ninkana wax dhibina ma dhexoolin, waxaan sameey, waxaan ha samayn, halkan istaag, ha istaagin, anuu amarkaaga ma qaadan," yiri, "gabadhihii idhaaf." Waxay tiri, "Amarkayga haddaad qaadanin, waxa igu balana taan kugu dhigo inaad eedaa. Anaad ilaa amarkaaga ma qaadanayo soomaa." Shaqadii bay ka eriday. Walaasheedna markaasay ku dirta, waxay tiri, "Iska fur ninkan." "Sabab maxaan iskaga furayaa? Amarkayga uu qaadan waayo." "Waa inaad iska furtaa, maxkamad baan ku geynayaa, anaa lawyer kuu qabanaya, wax walba anaa kaa bixinaya, ninkan waa inaad iska furtaa." Gabadhii waxay tiri, "May, ninkayga iskama furay. Haddaad adiga ninkaygu isfahmi weydeen, dee danihiinaad isu fahmi weydeen, adna walaashay baa tahay, ninkayguna waa ninkayga, maxaa wixii labadiina idinka dhexdhacay igaga galay? Ani ma reerkayga iyo caruurtaydan u duminaya? Adoo amarkaaga la qaadan waayo, amarkaagu qaadan waayo, shaqadii somaada ka eriyin, khalaasta." Waxay tiri, "Ninkayga iskama furayo." "May," waxay tiri, "naya ninka iska fur, waa inaad ninka iska furtaa." Waxay tiri, "May, iskama furayo." Gabdhihii walaaladeeda hayoo kale oo dhan bay ku dirtay, aabaheedii hooyadeed bay ku dirtay. Waxay tiri, "Gabadhaas amarkayga ma maqlayso, igama amar qaadanayso, gabadha ha la gooyo." Aabihii hooyadii waxay dhahdeen, "May, gabadha lama goynaye, waad qaldan tahay. Gabadha maxaaba idinka dhexeeyaba? Ninkeedaad isdagaasheen soo maaha? Ninkiisoo shaqadii kamaad erin, dee maxaad u kala furaysaa gabadhii ninka?" "May," waxay tiri, "gabadhaas ama ninka ha iska furto, ama haddii kale anigu waan goynayaa, idinkuna waa inaad goysaan." Waalidkii waxay dhahdeen, "May, ma goynayno." Markay aragtay inayn aabihii hooyadii gabadhii goynaynin, yay tiri, "Anaa idinka idin goynaya." Marka nagoo baa layidhi, "Lacagtaan idin siinay, idin ma siinay." Waxaa yidhi, "Intaasoo sanaan soo noolaynay, lacagtaadaan ku noolayn, lacagtaadana ma rabno, adigana kuma rabno. Gabadhan walaashaana waad ka gardarantahay, waad dulminaysaa, anagu dulmi raalli kama nihin." Gabdhihii bay u timid, waxay tiri, "Aabihii hooyo gabadhii bay la safteen, ila dagaashay, amarkayga qaadan weyday. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad gabadhaa goysaan, aabe iyo hooyana aad goysaan." Gabdhihii kale waxay dhahdeen, "Anagu aabahay hooyadayo ma goyn karno, walaashayna ma goynin. Haddii qof la goynaya, adaan ku goynaynaa." Gabdhihii markaasi waxay siin jirtay oo dhan ka wada goosatay, raggoodii oo dhanna shaqadii ay ka wada eriday, Ikraan mooyaane. Ikraan waxaa la yidhahdaa gabadha gabdhaha midda ugu weyn. Midii ugu weyneed waxay tiri, "Aabahay hooyadayna waan goynayaa, walaashaydaasna waan goynayaa, kuwa kalena waan anu adi basaaban ku aqaanaa," bay tiri, "cid kale ma aqaan. Ninkaygana shaqadaha ka eriyin, caruurteedana waxay u geysay iskuulo, lacagtay uga bixisay iskuulo khaas ay caruurteeda u geysay, maadaama ay lacag leedahay. Caruurteydana iskuullada ha ka saarin, ninkaygana shaqada ha ka eriyin. Anu," waxay tiri, "adaan kula safnahay." Reerkii dhan marka way kala jabeen. Ikraan oo gabadhii ugu weyneeda iyo Kawsar oo tii ugu yarada dhinac bay noqdeen. Labadii gabdhood ee kale, maya, waa saddex, saddexdii gabdhood ee kale iyo aabihii iyo hooyadiina waxay noqdeen dhinac. Saasaa lagu kala go'ay oo lagu kala guurayba. Ikraan iyo waxaa qaraabaho isxidhiiriyo isu tago wax ka dhexeeya Kawsar bes. Saddexdii gabdhood oo kale iyo aabihii iyo hooyadiiba waa la jaray. Gabadhii ahayd marka Kawsar waxay samaysay, Ikraantii bay dhaqaalaysay, guri bay u dejisay, gurigay deganaayeen bay kasoo rartay, xaafad kaloo fiican bay guri uga iibisay. Waxay tiri, "Gurigan dega, gurigan anaa iskale, ii deganaada, laakiin wax kale alla idinkama rabo." Ninkii waxay u iibisay gaadhi, caruurtii madrasadii ay dhiganaysay madrase kasii qaalisan oo madrasooyinka sida khaaska loo leeyahay bay geysay.
Reerkiiba dee saas ay u koolkoolisay maadaamay amarkeeda qaadanayaan. Laakiin reerkaasi, Ikraan iyo reerkeedu, waxay amarkeeda u qaataan dee bismillaahi raxmaan raxiim, sida malaha Ilaahay amarkiisa xataa ayna u qaadan. Wax halaale waxay tidhahda sameeyay sameeyaan. Oo gabadhii Ikraan waxay ka jirtay inay aabaheedii hooyadeed wacdo, inay u tagto, inay booqato. Waxay tiri, "Waan ku goynaya haddaad reerkiina xidhiidhiso." Sidii baa lagu wada joogay. Wiilkii yaraaya la odhanayay Yaxya bay wadataa markay dukaamada imanayso, markay dadka kala amrayso, markay meel aadayso, mar walba waxay gacanta wadan jirtay marka Yaxye. Cunugii yaraaya Yaxye iyadoo kaleu noqday marka, iyadiioo halkan soo taagan buu noqdayba, siduu dadka u amray, siduu u kibir badan yahay, siduu u madax adag yahay, siduu u dhib badan yahay. Laakiin gabadheeda la yidhaahdo Marwa ee gabadha weyne iyadoo kale ma aha. Marwa iyo hooyadad isku dabeecad ma aha. Cunuga yar iyo hooyadii baa isku dabeecada. Gabadhii Marwaha iskuulkii bay ka baxday. Waxay tiri, "Waxaan galayaa kuliyadda luuqada Faransiiska lagu barto." Waxay tiri, "May, ma dhiganaysid kuliyadda Faransiiska lagu dhigto, laa Faransiis walaa Ingiliis ma dhiganaysid," bay tiri. "Waxaase jooji, kuliyadda anu aan kuu dooro baad galaysaa." Gabadhii hooyadeed madaxa isla galan. Waxay tiri, "Anu kuliyadda jeclahay baan rabaa inaan galo." Markay gabadhii jaamacad gaadhay bay tiri, "Waxaan rabaa inaan barto luuqada Faransiiskan ku takhasuso." Hooyadiina waxay tiri, "Maya, waxaad noqonaysaa dhakhtarad, kuliyadda oo kuliyadda dib waa inaad gashaa." Gabadha marka darajooyinka ay keensatay darajooyin heer sare ma ahayn, darajooyin aad u liitana ma ahayn, laakiin darajooyin dhakhtar lagu geli karo kuliyadda dhakhaatiirta ma ahayn. Gabadha waxay tiri, "Ani darajooyinkan wata kuliyadda dhakhaatiirta kuma geli karee, maxaa xala?" Waxay tiri, "Nurse-ka gal kuliyadda oo waxaad gashaa kalkaali hasha kalkaalisa caafimaad noqo." Gabadhi ha oydo, ha calaacasho, "Kalkaalisa caafimaad inaan noqdo ma rabo, waxba ma duri karo, irbadda waa necbahay, irbadda waan ka baqaa, daawooyinka waa necbahay, isbitaal ma rabo." "Ma jirtay," tiri, "ilaa wa ilaa waxaad gelaysaa kuliyadda kalkaalisooyinka." Gabadhi waxay tiri, "Maya, luuqada Faransiiskaan rabaa inaan barto." "Ma baranaysid," bay tiri, "luuqada Faransiiska kuliyaddaas." Qasab bay gabadhii ku gashay kuliyaddii, laana maamadan cid amar ka diidi kartaa ma jirto. Dadkoo dhan iyadaa u talisaba, dadka u shaqeeya iyo walaasheed Ikraan iyo ninkeeda iyo xataa caruurta Ikraan ay dhashay iyadaa maamusha, gabadheeduna dee iyadaa maamusha. Gabadhii waxay qasab ku gashay kuliyad ayna rabin oo kuliyadda oo caafimaadka ah. Kalkaalisa caafimaad bay soo baratay muddo dhowr sano, ilaa 4 sano iyadoo kalkaaliso ahay kasoo baxday kuliyaddii, soo dhamaysay. Waxay tiri, "Dee khalaas, haddaan kugu faraxsanahay, hadda waxaa tahay kalkaaliso. Ilmahaagu hadday kaa xanuunsadaan qandhadaad ka jibin kartaa, cirbad baad ku duri kartaa, waxyaalaha caafimaadka oo dhan baad garanaysaa, wax fara badan baad garanaysaa, maxay baad samayn kartaa." Laakiin gabadha kuma faraxsana, laa shahaadadeedina ku faraxsanayn walaa kuliyadan ay 4ta sano soo dhiganaysa bayna ku faraxsanayn. Gabadhii waxay tiri marka, "Haye, isbitaaladan dee shaqo u doonanaya, ilaa hadaa igu qasbay kuliyada aan rabinay, isbitaalada waa necbahay, waxaa la duraya waa necbahay, wax dhiigaya ma arki karo." Saasay tahay waxay tiri, "Dee waan ku qasbanahay, maxaan sameeyaa? Isbitaaladan shaqo u doonanaya." Islaantii Kawsar waxay tiri, "Sabab maxaad shaqo u doonanba? Shaqaba yaa kaaga baahan? Waad ladan tahay, anaa lacag kuu haya, wax walba anaa kuu haya, wax kasta," waxay tiri, "waad u baahan tahay. Maxaa loo shaqaystaa? Lacag soo ma aha? Wax walba," waxay tiri, "anaa kuu haya, waxaad shaqaynaysa ma jirtay, gurigiina fadhi." Gabadhii marka waxay zaaid u nacbeed, u dhibsan jirtay. Mar un waxay odhan jirtay, "Goormaan guursanayaa oon gurigan ka tegayaa?" Waayo waxa xoriyada ma haysato. Mara hadday xidhato, hooyadeed waxay leedahay, "Maradan kama helin ani, bedel, maradaa kala soo xidho." Kaba hadday xidhato waxay leedahay, "May, may, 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 kabahan maba qurux badna, ma dookhayga ma aha." "Oo maadaa xidhan waaye, anaa xidhan." "Us, hadal ha igu soo celin, kabahan bixi." Hadday xataa gabadhaasi ikhyaar uma laha weyne jaamacadda soo dhamaysay, cunto ay iyadu rabto inay samaysato, cunto ay rabto ay cunto, cuntada ay Kawsar rabtaa la karini. Gabadhan hadday tiraahdo, "Cuntadan ma rabay, cuntadaasaan karsanay," waxay leedahay, "No, cuntadanaad cunaysaa, halkaasaad fadhiyaysaa, kama kacaysid ilaa aad cuntada dhamaysid." Gabadhii waxay tiri marka, "Anigoo jira 20 sano, 22 sano, 23 sano, waxaa layla dhaqmayaa sida ilmo yaroo 5 sano jira." Cunugii la odhanayay Yaxya isna wuxuu noqday hooyadii kale, siduu hooyadii u fiirinayay buuba koobiga hooyadii noqday. Gabadhii ka weynayd 10-ka sano buu amrayaa, "Waxaan samee, waxaan ha samaynin, halkan ha marin, maxaad u kacday, fadhiiso, saanyeel." Gabadhii ayadoo gurigii dhibsatay oo hooyadeedii cunugii yaraa dhibsatay oo le mar oo nasiibkayga calafkaygu u yimaado gurigan iyo maamadan iyo amarkeeda aan iskaga fogaaday unbay maamadii maalinkii dambe u timid Kawsar ahayd gabadheedii. Waxay tiri, "Un waan kuu guurinaya, ay ka waran? Nin baa kusoo doontay oo rabay inuu ku guursado." Gabadhii way faraxday, waxay tiri, "Waan ogolahay, waa diyaar, ninku yuu yahay?" Waxay tiri, "Ninku waa Calaa, habarartaa Ikraam wiilka ay dhashay." Ikraam tan walaasheeda reerkii dhannaa kasoo raacday, reerkii dhannaa intay gooyeen, iyada iyo Ikraam bas ay isku xidhan yihiin, caruurteeda waxa u weyn wiil la yidhaahdo Calaa. Waxay tiri, "Wiilka habarartaa Calaa baan kuu guurinayaa." Waxay tiri, "Haye waaya, dhib male, diyaar baan ahay." Ikraam bay u tagtay Kawsartii, waxay tiri, "Wiilkaaga Calaa iyo gabadhayda Marwa haddaan isku darna ka waran?" Ikraamtii way faraxday, laana reerkan waa reer hanti leh, hantidan dhan Yaa leh? Ilaan Kawsar waa qof weyn, way iska dhimanaysaa hadhow. Caruur waxaa qaadanaya uun Ikraan iyo hantida Yaxya, soo maaha? Ikraan marka waa gabadh hantiley ah. Waxaan leeyahay Marwa waa gabadh hantiley ah. Way faraxday, waxay tiri: "Gabadhaada Marwa waa gabadh qurux badan, waa gabadh wanaagsan, walaashay baa dhashay, asalkeediiyo faraceediyo nasalkeediiyo meeshay ka timid baan garanayaa, maxay baan garanayaa, waa diyaar wiilkayga, gabadha waa isku darana." Wiilkii baa lasoo qabtay ahaa Calaa. Waxaa la yidhi: "Calaayo hay." Calaagu markaa isna jaamacad buu ka baxay, xisaabaadkii waxbuu bartay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaa lagugu darayaa gabadha habarirtaa ay dhashay Marwa." Wiilkii waa ka qaraacmay, yidhi: "Yaa Ilaahi, ani waxaan sugi la'aa," buu yidhi, "marka intaan shaqo helo oo reerkayga guri dejiyo oon aabbahay shaqo u raadiyo ama anu reerkayaga aan biilo, habaryartay iyo shaqadeeda iyo lacagteeda iyo amarkeeda iyo gumaysigeeda waqtigaan kaga takhalusayaa baan sugi la'aaba. Oo waxaan islahaa, yacni mar uun intaad shaqo heshid mad habaryarta iyo gumaysigeeda iyo amarkeeda ka hoos baxdaan, adna gabadheedaad iisii guurinaysaan miya? Ma rabo," buu yidhi. Aabihii iyo hooyadii halkan wiilkii saf usoo galeen: "Waan ku habaaraynaa, boqobaa kugu dhacaysa, haddii kala guursa gabadha habarta, waa gabadh fiican, waa gabadh qurux badan." Wuxuu gabadh waa gabadh fiican, qurux badan, edeb badan, wanaagsan, xataa habaryartay dabeecadeeda oo kale male. Laakiin wuxuu yidhi: "Habaryartay ma rabaano, habaryartay anoo gabadhba ka qabin oo banaankaa jooga bay igu kaantarashaa, igu xidhataa, igu xukuntaa timahaasaan u jaranayo, shaatigaan xidhanayo iyo saacaddaan xidhanayo." Wuxuu yidhi: "Ayadu kabahay rabtaan soo gataa, saacaday rabto, shaatigay rabto, timahaasay iyadu rabtaan usoo jartaa, ayadoo habaryartay uun wax kale iga dhexayn. Markay sodo ii noqotana ma adduunka inaad igu cadaabtaan baad rabtaan?" Waxay dhahdeen: "Gabadha waa inaad guursataa, haddaad diido shaqaday inaga eryeysaa, aabbahabay gaadhiga ka qaadaysaa, maxaybaa inagu dhacay?" Wuxuu anaa wax soo bartay, anaa idin shaqaynaya, gurigeeda iyo gaadhigeeda iyo shaqadeeda aan iskaga dhex baxna. Mayay dheheen, habaar iyo duco. Wiilkii de isagoon in yarna raalli ka ahayn buu gabadhii ogolaado, isir: "Waalidkaa bal iska yeel." Gabadhii wiilkii sidii baa la iskugu daray. Laakiin gabadhii wiilkii markii la isku darayay, waxay labadoodiiba naxeenay ama kaag iyo fajax ku dhacay markay islaantii Kawsar waxay tiri: "Gurigaygaad soo degaysaan." Markii hore waxay islahayn guri cidla ahaad degaysaan. Gabadhan laleeyahay Marwa waxay islahayd guri cidlaha markaad degtaan, khalaas dee xor xor baad noqonaysaa, markaad doontaad seexanaysaa, markaad doontaad soo kacaysaa, cuntadaad rabtaad karsanaysaa, dharkaad rabtaad xidhanaysaa, hooyadaa iyo gumaysigeeda waad ka hoos baxaysaa. Hooyadii waxay tiri: "Gurigan wuu weyn yahay, aniga Yaxyo keliya kuma noolaan karno, waa inaad gurigana la soo degtaan." Wiilkii wuu diiday, wuxuu ihi: "Ma rabo inaan gurigaaga kula soo dego." Waxay tiri: "Maanaad amarkayga i diidi kartaa? Waa inaad gabadhayda guursataa, waa inaad gurigayga soo degtaa, aabaha iyo hooyadaaba haddii kale ka jarantay." Aabihii hooyadii waxay dhahdeen: "Waan ku habaaraynaa, waan ku inkaaraynaa, waan ku uqubaynaynaa, habaryartaa gabadheeda guursa, gurigeedana deg." Gabadhii wiilkii iyagoon guriga rabin bay sidii gurigii ku degeen. Mar walba waxay ka tashan jireen oo ka fikiri jireen: seen gurigan kaga baxnaa, seen gurigan kaga guurnaa, seen maamadan iyo amarkeeda uga fogaanaa? Sababtoo maamadii iyo wiilkeedii yaraaye Yaxya gabadhan iyo wiilkan guriga la degan bay amrayaan. TV hadday daawanayaan way ka bedeleen, waxay leeyihin: Waxaa ha daawanin, waxaa daawo." Kursi hadduu wiilkaas ku fadhiisto ahaa dee Calaa ee gabadha qaba, waxaa laleeyahay: "May, kursigan ha ku fadhiisan, ninkan ku fadhiiso." Mana diidi karo. Gumaysi noocii ugu xumaabay galeen. Waxay ka fikiri jireen mar walba inay gurigan iyo islaantan iskaga tagaan, ay ka fogaadaan, ay ku xurubaan. Gabadhii waxay odhan jirtay: "Markaan u shaqo ma raadsan kara, hooyaday iima ogola inaan shaqo raadsadee, adigu shaqo raadso. Haddana xataa," wuxuu yidhi, "shaqo raadsado, la iima ogolaanayo inaan guri kala dego, oo guri kale inaan dego aabbaha iyo hooyaday ma ogola." Sababtay u ogolaanayna waa hooyadaas sababteed. Maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Waxay dhahdeen markii dambe: "Wadanka Masar dhan aan iskaga baxsano, intaan isla baxsano Masar dhan aan ka qaxno, islaantan Kawsar laleeyahay aan wadanka uga qaxno, aan cararno." Dagaal laga qaxaa la arki jiray, qof keligii wadan looga qaxayo ma aragteen weligiin? Gabadhii wiilkii waxay go'aansadeen inay Urdun u qaxaan oy Masar dhanba uga qaxaan Kawsar. Gabadhan la leeyahay Marwa markaa wax lacaga gacanta kuma haysa, laakiin dahab bay leedahay. Dahab uu aabaheed intuu noolaa usoo gadi jiray iyo hooyadeed dahab markay weynaatay ay usoo gaday, dahabkii arooskeeda loo keenay. Waxay tiri: "Dahabkeygoo dhan baan xaraashaynaa, baasaboораdeeni waxaynii waraaqaheena dhan baan isku diyaarsanaynaa, tuulada gaari laga raacayaa, waa la baxsanayaa, Qaahiraa la tegayaa, diyaarad baa la raacayaa, Urdun baan ka baxaynaaba, islaantan iyo gurigeeda iyo wadankeedaba waan ka qaxaynaa." Waxaa la yidhi: "Waayahay." Ninkii ahaa Calaa gabadhiiba wuxuu ku yidhi: "Adigu hadda waxaad tahay qof weyn, waad qaan gaadhay, waadna guursatay, waxaad xaq u leedahay bur hooyada intaad maxkamad geysid hantidaadoo dhan inaad ka qaadatid oo tirahdo: 'Aniga wiilka walaalkay hantida noo qaybi, qaybta walaalkayna u hay adigu, qaybtaydana isii.' Saas maad dhexdid oo hantida intaan hooyadaa ka qaadana waxaad xaq u leedahay ma banaankaa ku degno, dukaamo ku furno, ganacsi ku samaysano." Waxay tiri: "Aabahay markuu dhimanay 15 sanaan jiray, 3 sano bas ii kaadisay hooyaday. Markaan 18 sano saa u gaadhay, 18-ka sano ii dhamaatay, bay intay hooyaday maxkamad i geysay bay waxay iga saxeexatay wax allaalo wixii hanti aan heli lahaayoo dhan, oo waxay tiri: "Qor, yani waxaad qortaa hantidaadii inaad iiga tanaasushay aniga." Markaan weydiiyeen ku yidhi sabab, waxay tiri: "Kaama cunayo, meella kaama geynayo. Waxaan ka baqayaa berri kamaalin inuu ninku guursado, ninkaasi ku yidhahda hantida dhaxalkaaga inoo hooyada inooga soo qaad, lagaagaga ciyaaro saan lagaa yidhaahdo. Isdeji adi, intaan noolahay hantida anaa ku haynay. Markaan dhintana dee adoo qof weyn oo insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo oo carruur dhalay inaan dhinto."
Ilaahay siiyo natural eh.
Way naga qurxin yihiin. Marka wax yar hadday marsadaan, isla markii wejigooda oo wanaag laga arkaa. Marka maxay ahayd, ii sheeg, kaasaa sameeyey, laakiin keenan anti agingka eh, wallaahi in la sameeyo waa baayo is amazing
Kan maasha Allah waa kan, maasha Allah.
Ah, wallaahi billah, lagama hadli karo.
Lagama hadli karaa baa.
Marka afarta nooc waa idin beritaan caagaga waaweynaya idin tusinaa, waa isla go'aaminaynaa in laysku dardaro. Ani I believe in laysku dardaro, wallaahi.
Mi la isku daro kuma ciyaaba. Ani hadda waxaan isku darsadaan ku dhahayba saliidii iyo caanihii dhaladii lagu soo dhiibay iyo serumta caadiga ahayd oo serumtoon hore ahayd oo luxury serumteeda isku darsado dhaladii
Aniga hadda kadib
subax kasta markaa aan soo qaadanaa, marka waa ruxaa, way kala degaysaa marka.
Ha, way kala degay, way kala degay, ha.
Qaboob Qaboob ku jirnaa, way dege, waa ruxaa marka, waa ruxaa, waa ruxaa, waa ruxaa, waxay noqoyahan ku dhahay saliidii iyo profit la isku dara camal.
Runtaa waa kaasa. Ogbaad, ani waxaan deganahay Wiilo Restaurant, Wiilo lee dheh, Old Carmel imo. Wiilo iyo aniga Amaliina waxaa u dhexeeya hal dukaan bas, second floor, Wiilo Restaurant imaada. Aniga maanta Wiilo inaan ku afuro saan u raba le iyo mataqaanaa spicy ball iyo waxay iga haysaa caatadan oo dhan hawadaan ku cuni rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Hal habeen wax ma dhiwaa, hal habeen waxaa waaye.
Insha Allah, insha Allah. Abaayadee waa ku salaamaya qaalideedii Umm Cumar.
Xabiibti, Ilaahay kusoo orsho, alxamdulillah. Caleenta caatada Xamar ma iiga hormare mase waa ka hormara?
Caleenta caatada wiiga soo socdo waa la diraa, alaabta Xamar aadaysa gelay.
Aniga one week ii dhiman hadduu Ilaahay yiraa.
Wax badanaa joogay maanuma wiiga soo socdo waa sii carre oo soo carre may waa
Ma inta ka bixitaankayga week iyo maalmo iiga dhiman.
May waa arkee wax alaabta cusub oo dhan Xamaraa ku arkaya baayo, don't worry.
Bes bes, insha Allah hadii Ilaahay yiraa. May hadda waxaan isdhahayay hadda sugo xataa oo iraa intaan ka dalbanaa ma ii imaanaysaba.
Ma imaanayso, waa kaa daahe, way kaa daahe baayo, waa kuu hubaa.
Waa iga daaya, anoo baxay imaane.
Insha Allah, may waa xagga waa ka helaya, ballan waa insha Allah.
Xaggan ka helaa marka insha Allah hadii Ilaahay yiraa. Haye xabiibta, ku salaamaa.
هيا باي قالي، تسلمي لي حبي، شكرا بايو. Okay, adkaartii aan iska akhrino insha Allahu tacaala. Adkaarta markaa akhrisano waa sheekaysan karnaa. Caawa dhana idinla joogaa, anaa hayo dukaanka. Yaa macaanto, macaanayaal, habayaryaal, dhammaantiina adkaarta aan akhrisano. Dukaanka Soomaaliya xaguu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa lambar 4, wareega lambar 4 uu ku yaalaa. Faarax Ogaasaan dabaqa koowaad ka degana, laakiin teleefonkiisaaba aad u sahlanba, furahoo 8 20 20 20, waa wacee bas, ayagaa kuu sheegayaan. Faarax Ogaasaa ka waxeysaa ha. Marka adkaartii misla akhrisanaa. Towerka faceka update ma ku sameyni qalbi, ma fahmin xobbi, maxaa ka wadaa? Towerka faceka ma la bedeli karo, ummadda dhanaa jecel. Update see ah? Meeshiina muu ka dhamaaday? Furaha waa 8 20 20 20, Soomaaliya wac leh. Anti agingka qof uur leh, ha ha ha, of course. Aniga anti agingka ilaaho waa ku tuuga aanan iscayoomin, waa ku tuuga Rabbi isheeda iga xafdi. Unbelievable. Dubai habayo ma ka soo baxday? Haa habeer macaanto, tahriib yaro caataa ku qoran meesha Xamar. Ha, Amaliina ku qoran, ha, Amaliina ku qoran. Lambarka Nairobi qof gabdho badanaa yaqaanaana kuu soo qoraayaan. Anti agingka maya, anti agingka maya, way adag tahay xabiibtii. Anti agingka waa expensive producta ku jiro. Kanaan hadda ka hadlaynaa. Xamar dhagaxaa la ii qaadanaa baalkaas haddii la geeyey, isku dheelaynaa, dilay noqonay sheekada. Dumaasha habayar waa ku salaamay. Ha, waa kaasa princessa soo qortay lambarkii oo balaas ka hormari princess. Cumar, Umu Cumarna way soo qortay, keef way soo qortay. Jazaakum Allah, jazaakum Allah. Marka Ilaahay khayr ha siiyo dadka wallaahi lambarada ii soo qoro. Maalintii meeshaan la furay ilaa hadda ay garab istaagsan yihiin. Ilaahu miisaan xasanaadkooda u buuxiya rabbi ya raxmaan. Anti agingkaas Minneapolis basoo yaalaa qaalideeda.
Ani xataa intaan waxa dhan iskugu kiin dardaraya iga suga. I think ilaa caawadaa go-aanka gaaraa saa iskugu dardari lahaa. Anyways, ruleki reer TikTok, ruleka idi weydiina. Markaa Minnesota ka tagaayay, qofkii inuu meel fariisto product gadaashiisa yaallo accountkaa laga xiraayay. Taas ma la joojiyey mase weli waaye? Product qofkii kaamirada ku aadiyo waa laga xiraayay TikToka. Aniga sanadka hore dhammaadkiisa idinka tegay. Weli saas miyaa mase way joojiyeen kuwa Maraykanka awaalnaa? TikTok Maraykanka weli sidii miyaa?
Okay, wait, wait. It's literally the same thing.
Aniga waxaan tegay habeer, ninkaaga hadduu Dubai ku xayiran yahay, Sacuudi ha aado sida qof cumraysanaayo. Sacuudi markuu aado, diyaarad kale Sacuudi ha ka goosto, yuuna connected ka dhigin, diyaarad kale ha ku baxaayo. It is the same, Safiye. Wallaahi product haddii lagu aadiyo warning oo ku siinaa. Ma la joojiyey? 26, 26, are you sure? Ma ogi, ma ogi Rayaane, ma ogi. Xamar dad badan oo reer Yurubaa ku xiran. Ma ogi, ma ogi. Xamar ma la keenayo ma ku dhihi kara, laakiin suga, annaga futuristic thing aan ka hadloonaa. Towerka waa yaalaa Xamar, towerka waa yaalaa. Anti agingka waa ka hadli doonaa habeer daduu leeyahay, and then we'll see. It's not product for everybody. Ani waxaan dhihi lahaa dadka waaweyn ha isticmaalaan ama dadka wejiga daawada ka dilatay. Dadka wejiga daawada ka dilatay anti aging daruuri u yahay. Anina caay kama wado markaan leeyahay daawada ka dilatay. Okay waay, ma fahamteen? Maxay ahayd? Waxaa rabta samee. Aniga midaan test gareynaya bayaan ku sheegin. Marka saa rabta isku caddeeya, whatever aday ku jirtaa, laakiin wejiga nafaqo waxa ugu badanoo wejiga nafaqan siin karana waa anti aging product. Ma fahanteen? Marka kaasa Nairobi ma taala habo? Maya, maya, Nairobi ma taala xayaati, ma taala Nairobi. Adkaarta aan akhrisana cidda caashaqa yaahe. Adkaarta markaa dhammeeno reer Minnesota, I don't know, masjidka weli ma maqlin. Salaada casr ma la gaaray? Ana Minneapolis hadda joogaa. Minneapolis salaada casrka ma la gaaray? Waqtiga idintaa ma ogi. Markii haa soo qorteen yes iyo maya. 10 minute maa dhiman. Hay xayaati, hay, hay, hay. Aan iska sugna. Markaan dukada kadib aa adkaarta akhrineynaa. Markaa dukada kadib aa adkaarta akhrineynaa. Finan ayaa ku bilaabi karaa habeere. Finan haddaa leedahay, waxyaabaha qaarkood oo finanka dilaya ko inaa isticmaasho waa finankaaga noocan yihiin in la ogaado waa. Anigaba reero finana ahay, laakiin under management inaan ka dhiga waa. I have to detox all the time, make sure waxaa marsanaya it won't irritate my skin. Marka long way waa ilaalisa u baahan yahay. Laakiin haddaan ku dhaho Amalina serum isticmaashay, ogow serumkaasayta wejiga ma irritate garee. Serumyada way i dhibaan aniga. I am happy I came back to sweetheart. Wallahi ani xataa waa ku faraxsanahay. Sweden way imaanayaan alaabteyda ee Maraykan saan u imaatay, Sweden way aadaa. Ay saan Maraykan usoo gashay, Sweden way aadaa. Marka waa kaasaa. Ani Sacuudiga aan galay, Sacuudiga kadib aan diyaarada helay. Imaaraadka waa ka dhex heli waay. $7,000, $12,000 hal wey tigida igu noqday. Yaab baa igu dhacay. Eczema hadduu ilmaha qabo, saliidda oo organicgana waa u mari kartaa. Hadduu qof weyn yahana, waxaa loogu dhex darayaa kareemka hand and feet aa loogu darayaa eczema. Ila xisaabtan. Aniga kareemka keliya qacmaha aan qabo waxaa lahaa hand and feet. Hand and feet damageka, funguska, gacmaha chemicalka disheen uu loogu talagalay. Dhirtaan ka sameeyana way kasoo ureysaa. Marka maaha something for fun, laakiin kaalay arag uu ka dhigayaa jirkaaga. Yes. Baby 3 month hadduu jiro, saliidda organiga le imo kaala gado haddaa reer Minnesota tahay.
Ama meelaha alaabteeda yaalaan, saliidda organic-gaa rabaa dheh, waa u marinaysaa cunugaasayto, macsalaama, eczema isdhehaysiin. Habayray, timo easy waay. Just nala soo xiriir meel alle meeshaa deganta, haddii alaabteeda meelaa ka gadan kartay taala. Tin easy waay, easy waay, tin easy waay. Amazingka. Cambaar waxaa u roon saliideena, maxay ahayd, ii sheeg, handan feetka iyo saliidiisa. Okay, wax yaraa idiin sheegaa. Nin haddaa taho inta ku jirta iska bax. Arrimo gaaraan ka hadli lahayn. Ilaahay dartiis u bax. I hope inay ka baxaan. Shaashada noo garaaca. Thank you. Anti aging serum aan sameeyey, groupkeygii anigaa kala gagadanay. Kadib it became an amazing product. I'm gonna make a line of that. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qaaligiis wax iga galaa iska yar. We gonna do it. Habayaroo, quruxley ma ihi, laakiin habayartaa waa ahay for sure. Quruxleyna ma diidanay, saa u dhehaysaana ka helin, aan isfahano. Gaaska caleen loo isticmaalo waa haynaa, habayar. Hormoneska caleen loo cabay leedahay, habayare. Aadna waa ugu fiicannahay, aad iyo aad aa ugu fiicannahay. Meeshaa joogtay ku xiran tahay, meeshaa joogtay ku xiran tahay. Wadankaa joogtiin ii sheega, lambarka anaa idin siinayo wadankaas ku saabsan ama wadanka ugu dhowow ka gadan kartid. Minneapolis haddaa joogtid, Minnesota haddaa joogtid, anaga Karmelaa deganahay, old sitekan deganahay, maaha new siteka. Dabaqa labaad imo, Wiila Restaurant leedheh, wiilaan ku dheganahay anaga. Amalina Wiila markaa taagantahay fiiri, Amalina arkaysaa. Caleenta qof sokor le waa cabi karaa. Haa, caleen sokorta loogu talagalo aada u fiican ahaynaa. Caleenta iscaatayska way soo socotaa. Wallahi range of product waaye. Midda adiga i weydiinaysa maxay ahayd? Gaaska may ahayd? Gaaska midaa discount ahayd, ayadoo laba laysku daraayo maa qaadane, ayadoo laysku dara maa qaadane. Inaa imaatid waayo, su-aalo gaaskaa ku weydiineynaa. Adiga 100, $120 horuu soo qaado. We will see. Ani maanta iigu horeysa shaqada, marka waxyaaba badan ma xasuusto. Discount maa looga dhiga, ma laga dhigin miyaa, ma ogi. Qiimas dhamista Ramadaanka berrito way bilaabanaya insha Allah, saan jeclahay. Aha, waa imaada Maraykanka, shalaan soo galay. Adinka Snapkayga haddaa ku jiri laheedeen, wax badana ogaan laheedeen. Ani inta wax ma soo dhigi, ya inta wax ma soo dhigi. Haddaa Snapkayga ku jiri laheedeen, waxyaaba badana arki laheedeen. Snapkayga iyo TikTokayga isku sii u qoran yihiin. Ma fahantay? Vitamino badana wejiga u heynaa, waa waxyaabahan nalagu yaqaano. Soomaaliya haddaa joogta, annagoo dukaana Soomaaliya ka furnay, wax kasta waa heli kartaa, qaali waa heli kartaa. Haa, Garow habeen macaanta alaabteena ma taala, laakiin Xamaraa ka dalban kartaa, sweetheart, Xamaraa ka dalban kartaa. Hormonal imbalance, habayareyo, shaqadayda waay, shaqadayda waay. Ka jiifo, ka jiifo. Sweden, ha, ree Sweden wayba joogaanba. Amalina Sweden, lambarkiina soo qora. Anti aging, habayaree, wallahi waxa aan ka hadleyno maaragta, ii sheeg, waa alaab cusub waaye. Hadda group aniga dad is af yaqaana hadlaayeen, public waa laga dhigaa, waa isla wada arkeenaa. Suga, may fahanteen? Ilaa iidda dhammaadkeeda hanala siiyo, iidda kadib. Calinta caafimaadka guud gaas ma loo qaadan karaa? Ha, haddii gurigaaga taalo u qaado. Mid kale in lagu dara waay, laakiin taas way kugu filan taha, iyadabay wad haddii guriga kugu taalo. Codkayga maa gogo-aayo? Ilaahu khayr iga dhig. Hargeyso Xamar lay ka taalaa, Soomaaliya oo dhan, habeer macaan badane.
Maya, Soomaaliya laga dalbadaa. Wax ilkaa u fiican, haa, wax ilkaa u fiican aada u heena, haa. Habiir macaan, caawiyaa la dhahaa, caawiye iyo waxaa qaadanaysaa iyo waxaa qaadanaysaa bahal la dhoo ur la-aan oo wiiga hal mar lagu xadaysto. Ha, mataqaanaa, ii sheeg, see ku dhahaa, cambaar oo waxaa jirto meesha ayadaa ahayd kasoo baxda agaheeda. Waa isfahna, soo maa? Haddaa Amalina product kuu taalo guriga oo mataqaana ama saliideeda isha ay kuu taalo, please mari, waa ii duceynaysaa. Cambaarta meelaha oo privateka nooga soo baxda dhan way kaa tegay, haba yar. Haddana wayba iga go-an tahaybo, ma ogeen inay issue weyn tahay, ma ogeen, ma fahamtay? Haddii Amaliina kuu taalo, noocay rabta ha noqoto, weliba saliidda isha, hand and feet, mari, mari, haba yar macaan. Xataa saliideeda organiga mari, cambaartaasi hawadii ka baxaysaa, habayaree. Waxa shaqo ku saabsan hadday tahay, teleefonaadkayga dhan waa laga jawaabaa, waa lagu jawaabayaa. Degane soo shaqadeeda wax ku saabsan ma weydiinaysid. Wadankaa joogta lambarkiisa ha lagu siiyo, wac, WhatsAppka message ugu dhaaf, way kusoo jawaabayaan. Ha, wadankee joogtaa marka? UK joogtaa. Pagekeyga kala bax lambarka WhatsApp kale, waxaa dhahdaa waxaas iyo waxaasaa u baahanahay, weliba adresskaaga iisoo raaci. Adresskaaga markaa soo raacaysa, waxaan ku leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa jiro. Axmedo, waa ku salaamaa boohe. Ma hela karaa? Ma marina karaa, habayar meela? Ha, cambaarta kale mida ugu talagalaa jirto, laakiin I didn't know this thing works. Cambaarta wax loogu talagalaa qabnaa, waa ku fiicanaa, habayar. Saliidda isha iyo cambaar meel kaaga soo baxda mari. Yes, Puntland ma taalo, xabiibati. Xamar waa ka dalban kartaa, laakiin Puntland ma taalo, macaanto, ma taalo. Aadaan dhan ma maqlooyo. 5 o'clock meeqa saca la afura Minnesota? 8 o'clock, 8 o'clock ma afurtiin? Cid caashaqa ha, waa ka heli kartaa. Dukanayo maxaa maqribka loo.